Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ku sugantihiin dhammaan asxaabta meeshan aan iskala xidhiidhno oon iskala soconno, aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiisoonaa. Barnaamijkan ka hadlaa wuxuu yahay 10 calaamadood amba 10 dhaqan oo xunxun naftaada ka jar haddaa rabtid horumar iyo guul fiican inaad gaadho, insha Allahu kariim. Barnaamijkeenuna wuu inoo bilaabmi doonaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiinba meel kastoo ku sugantihiin inaad videoga iyo like garaysaan, channelkana subscribe saar haddaad ku cusubta, haddaan ku cusbayna i share gare, ina like gare, because anigu jidkii aan idinku bixinaya waa idin dadaalaya, idinkuna ila dadaala. Intaad videogayga aragto ha iska dhaafin, si walaaltinimo Soomaaliyeed ku jirto iigu like gare, iigu share gare. Haddaad ku cusub tahayna subscribe ii saar. Haddaad intaa ii samaysay aadaa umahadsan tahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay salaada dayacan. Macnaha salaada dayacan markaan ku leeyahay, salaada haddaad dayacdo oo aad leedahay calaamadaha, calaamada koowaad waxa weeye inay salaadaadu inay dayacan tahay. Hadday salaadaadu dayacantahay, waxaad ogaataa horumar adduun iyo mid aakhiro toona ma gaari kartid, because salaada waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro. Nolosha adduun iyo nolosha aakhiraba waxaa fura u ah salaada. Adduunyo fiican haddaa rabtid oo qof adduunyo fiican raba haddaa tahay, waxaa ku wanaagsan inaad noqoto qof, maxaan ku dhahdaa, salaada ilaaliya. Dhib kasta iyo hawl kasta iyo wax kasta ku gaara, Ilaahay baa kaaga filaanaya. Waxaana noqonaysaa qof xifdiga Ilaahay ku jira, because qof amarka Ilaahay iyo salaada ilaaliyay, Ilaahay xifdigiisu gelaya. Salaaduna waa shanta, maxaan ku dhahdaa, arkaanul iimaan ee iimaanka lagu soo galo. Qodobka labaad, ashhadu laa ilaaha illallah, ashhadu anna Maxamed cabduhu warasuulu marka tiraahdo, waxaa lagaa rabaa qodobka labaad ee ku xiga inaad salaadaada xifdido. Waxaad ogaataa qof iyo muslimkii salaada haddaad xifdiday, xataa shahaadadaada waxbaa ku jira, because salaadu waa qodobka keliya oo qofka muslimka calaamada lagu garan karo qof muslina, ummadda kale dhammaanteedna uu kaga dhex soocan yahay, uu kaga takooran yahay. Maalinka qiyaamana wax kasta oo la xisaabiyo, xisaabta ugu horeysa salaadaa las xisaabiyaa. Salaadaadu haddayna hagaaginna oo qof salaadiisu hagaagta haddayna noqonina, kulli acmaashaada dhammaanteeda, si kastoo aad u wanaagsanaatid, si kasta waxaad u samaysid, waxaad noqonaysaa qof aan acmaashiisa la aqbalin, because acmaasha salaada waxa in la aqbalay waajib ka dhigaya. Qofku salaada markuu tukanayo wuxuu ka cabsadaa macsiyo kastuu sameyn lahaa, dhib kastuu sameyn lahaa, keliya wuxuu ka cabsadaa ama salaadada la aqbali waayaa. Haddaad og aragto qof aan salaad tukanaynina, wax ka muxariman amba wax xumaan iska daynaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin qofku salaada markuu tukanayo, salaadu xumaanaha dhan bay ka reebtaa. Xumaan yaryar iyo xumaan waaweyn ba qofku way ka reebtaa. Xumaanta yar waxaa ka reeba dunuubta yaryar iyo waxyaabaha yaryar, weysadaaba horta reebtaa. Qodobka labaad, dunuubta waaweynna haddaad sameyn lahayd, waxaad ka cabsanaysaa haddii salaadaada la aqbali waayo ka waran. Marka haddaad tahay qof salaada ilaaliya, xidhiirkaagu fiicay. Laakiin maalinkaad aragto inaad salaada ku weydo, xadhiggii salaadu kaa fakaday, xumaan kalena kama gaabsamaysid. Xumaan haddaad ka gaabsan weydana, macsiyadu sideedaba arsaaqaday ka haysaa, nolol adduun iyo aakhiro midna kuuma saxmayso. Marka qodobka koowaad waxa weeye, caadada haddaa leedahay, dhaqan u leedahay salaada inaad dayacdoonad ilaalin, iska ilaali salaada dayacan, because horumarkaaga adduun iyo ka aakhira ku xidhan. Labaad wuxuu yahay taleefankaaga musqusha haddaad ku isticmaasho, oo taleefon qof musqusha ku isticmaala haddaad tahay. Sida wada ognahay, dad badan oo ummadda kamida waxaa jira, qaar baa telefoonada qaataan, qaar wayba ku dhagaystaanba intay musqusha kor fadhiistaan, qaar waxaa laga yaabaa inay sawiraan wax ku kor fiirsadaan. Musqusha laftarkeedaba inaad, maxaan ku dhahdaa, intaad timaha ku hagaajisato, mobile intaad ku dhex daarato, aad sometimes ku fiirsato, qaar inay ku cadaysadaan baa laga yaabaa. Musqusha horta waxaa loogu talagalay, amba suuliga saad u taqaanay, duca waxaa jirta lagu ducaysto oo loogu talagalay. Ilaahay uu ku yidhi shaydaanka kiisa labka iyo kiisa dhidiga ah labadaba ducadaasa kaa ilaalinaysee akhriso marka musqusha galaysid. Ilaahay wuxuu uu kugu yidhi akhriso. Hadalkaa xataa mamnuuca musqul markaa gasho. Hadalka caadiga ah Ilaahay ma ogola in la hadal qaado. Shar iyo khayr baa ku hadlin baa lagu yidhi. Musqusha xaaje u gal, kana soo bax. Adigana waxaa laga yaabaaba intaad filimku kor fiirsato amba sometimes way dhacdaa, wallahi isdhihin adigu haddaan adigu samayn, dad sameeyaa jira, bulshadu way fara badan yihiin. Waxaa jira inaad sameysaa laga yaabaa, maxaan ku rahdaye, sawiraan ku kor fiirsato, waxyaabaha qaar ku fiiriso. Waxaa laga yaabaa inaad meesha intaa qof banaanka kaala hadla, "Hee hebelow, heblaayoyda," aada gurto oo aad, maxaan ku dhahday, waxaa laga yaabaa Saas daraadeed aad ay noqoto mid aad adigu musqusha telefoon ku dhex isticmaasho. Haddaad ku dhex isticmaali jirtayna, jooji maanta laga bilaabo. Haddaad taqaanid qof ku isticmaalana, u sheego, u dig kabacdi, sababtoo ah waxyaabaha arsaaqad la-aanta iyo nolol xumada laga qaado, xataa sometimes xanuunada qaar laga dhaxlo, waxaa ka mid ah moobeelka musqusha lagu isticmaalo. Musqusha markaad gasho, jadwalkii aad u gashay iyo dantii aad u gashay gudo. Ducada Rabbi, maxaan ku rahday, ku qorayna akhriso: "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'ith." Akhriso, gal. Markaad galaysidna lugta bidix geli, marka kasoo baxaysidna lugta midig banaanka usoo horsaar, marka kasoo baxdina kufraano ka dheh. Kabacdi haddaad sidaa musqusha ku garta kagana soo baxdo, musqusha intaad ku jirtana aanad hadlin, waxaad tahay qof adduun iyo aakhiraba gul gaari kara, amarkii Ilaahayna qaatay. Qodobka labaadna saas weeye. Saddexaad wuxuu ku leeyahay dhegeysiga waxyaabaha macno darada ah. Tusaale aan, maxaa kamid noqon kara waxyaabaha macno darada ah? Waxyaabaha macno darada ah waxaa kamid noqon kara, maanta o dhanaa waxaa laga yaabaa hees inaad iska dhegeysato, adigoo waqti badan haysto, aada meesha iska niikiso, waxaa rabti samaysa, iska boodboodo. Heesta aad dhegeysanayso maanta dhan boodboodaysa bedelkeed haddaad Qur-aan akhriyi lahayd, qalbigana waa ku qaboobi lahaa, adduunyada iyo aakhirana waa ku badbaadi lahayd. Sidoo kale haddii danku muhiima waxbarasho aad waqtigaa gelin lahayd oo, maxaan ku dhahay, wax baran lahayd, waqti meel kaaga soo buxuu noqon lahaa. Haddiiba aad caawimaad waqtigaaga uga faa-iideyn lahayd oo dan guud iyo dan gaaraba aad dad xataa ka caawin lahayd, waxaa adduunyadana sadaqa ku ah, aakhirana sadaqa ku ah bay noqon lahayd. Sidoo kale waxyaabaha macna darada dhegeysiga waxaa soo gelaya dadka warka maalayacniga iska dhegeysa. Tusaalahaan, maqaayad baad iska fadhiisata, dad waramaya, qabyaalad ka waramaya, siyaasad ka waramaya baad iska dhegeysatay. TikTok baad gashay, dad aan wax macnalaa ka hadlayn baad iska dhegeysatay. Sidoo kale YouTube. Ogaa, waxaa ogaataa waqtiga Rabbi ku siiyey oo 24-ka saacadooda horta hadday dhammaadaan ma soo laabtaan. Maalin wal oo tagta horta ma soo laabato, waasay ku tagtay. Habeen walba oo tageen horta ma soo laabto. 24-ka saacadoodna waxaad ku qabatay yoomal qiyaamo ilaa aad ka jawaabto waxay yihiin oo jawaabo hesho, Ilaahay hortiisa horta ka dhaqaaqi maysid. Ma isla fahanay? Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqaysid, maadaamaad og tahay 24-ka saacadood waxa aad ku qabatay Ilaahay hortiisa ilaa aad ka jawaabtay inaanad ka dhaqaaqi doonin. Macnaheeda, haddii aad tahay qof sidaas oo waxyaabaha macno darada dhageysta, iska daa oo noqo qof wax macno la qabta yaa macnaheeda ka wadaa. Sababtoo haddaad tahay qof bahalkii, muxuu ahaa, waxyaabaha macno darada ka tago oo waqtigiisa xisaabiyo oo xisaabtiisa meel ku og, haddaad waqtigaaga laba shay ku bixi: wax adduunku anfacaya iyo wax aakhira ku anfacaya. Wax saddexaad ha ku qabanin. Haddaad danta aad aragto, waxyaabaha qaar haddaad aragto, waxaas waxaad u fiirisaa shay. Markaad aragto, laba shay u kala fiiri, laba qodob u kala qaad: waxaan ma adduunya ku anfacaya mise aakhira ku anfacaya? Haddaad ka weydo waxaan adduunyana ku anfacayna waqtigaaga cunaya, aakhirana aan ku anfacayna waqtigaaga cunaya, iskaga tag meeshaasoo kale. Waxba kumaha, walaa war ahaato, walaa hawl ahaato, walaa fadhi kudirir ahaato, walaa TikTok iyo, maxaan ku dhahdaye, siyaasad iyo balaayo iyo quruna waxba laga qabanayn iyo qabyaalada ahaato. Noloshaada waxyaabaha dhegeysiga macna darada ah waa inaad iska daysaa. Waqtigaaga waa inaad dhegeysataa Qur-aan. Haddaad hees dhegeysan lahayd, badelka TikTok iyo maalayacni dhegeysan lahayd, maxaadirooyinkii xadiisyada dhegeyso, akhriya, adduunku anfacaya. Sidoo kale dadka guuleystay, horumarka gaadhay iyo waxyaabahay ku guuleysteen, horumarka ku gaadheen fiirso. Haddaa u baahan tahay waxa fiirsato wey, fiirso dadka ardayda asay wax u bartaan iyo sida heer u gaadheen. Dadka aqoon sareeya raadso. Fadhiisanin meelaha xunxuna, ka xaadirin. Weligaa qofkaa darajo sareeya oo waxbarashaada kaa sareeya wax ka faa-idi karto, haddii uu bulsho ahaan wax kusoo gelin kara oo adiga aad, maxaan ku dhaha, wax ka faa-ideyso, xataa haddaad, maxaan ku dhahdaye, la saaxiibaysa, la saaxiib. Laakiin mid xagga xun kusii wado oo maanta dhinac xun ku jiidaya waxba kuma qaban karo. Waxyaabaha dhegeysiga xun oo waxyaabaha xun kusoo kordhinaya, adiga adduun iyo aakhira ku anfacayna, dhammaantood iskaga tag, waxba makuu taraan. Afraad wuxuu ku leeyahay cabasho badan iyo cudurdaar. Cabasho badan iyo cudurdaar waa inay iska daysa. Haddii caadada aad leedahay cabasho badan iyo cudurdaar aad leedahay, maanta laga bilaabo waa inay iska daysaa. Macnaha, tusaale ahaan, adigoo noloshaada wax ka bedeli kara, waxna qaban kara, waxna bedeli karaa, mar walba waxaa leedahay sidanaan ahay, waxaan ma qaban karo, waxaan waa adag yihiin, sidaan way noqon kartaa. Sidoo kale cudurdaarkan wuxuu noqonaya, waxaa leedahay waxaas iyo waxaas waa sameyn lahaa, laakiin sababtaasaa jirtay. Wax kasta ood sameyn weydeed xumayso, sabab baa u raadinaysaa. Sabab ha u raadinin. Adduunka wax Aanad qaban karin hadday jiraan, Ilaahayba ma keeneen. Wax kastoo adduunka ka jira waa waxaad qaban karto, because Ilaahay dadkan adduunyada dad buu ku abuuray, dadkuna waxayna qaban karin horta maba keeneenba. Xisaabta ku tirso dadaal iyo karti iyo, maxaan ku dhahday, waxaa la is dheeryahay dhiiranaan. Dad badan oo waxaad arkaysaa nolosha waxba haysanin, waxay cunaan iyo waxay cabaan haysanin, haddana meel fadhiyo labada gacmood laabtay. Marka tiraada "Walaalayaal, waxaan qabsadana," waxay kuleeyihiin 150 cudurdaar bay kuu sheegayaan. Waxay kuleeyihiin waxaas hebel saasuu noqonaa, waxaa kale hebel saanuu noqonaa, ka kale kanuu noqonaa. Ku siiroo ka bilaabay oo meel cidlaa kasoo bilaabay baa intuu dadaalo, iyagoo dhanba intuu dadaalo buu kormaraya. Sanad walba mid soo bilaabaa dhaafa, sanad walba mid noloshiisa bilaabaa dhaafa. Sida xidigaha fiirsadaan, kolba kii guul gaadhay sacabka u qaraacaan, because iyagu kalsooni ma qabaan, cudurdaar iyo caajis iyo cabasho meel la fadhiyaan. Waa dadan calaacal iyo cabasho moogiye waxba soo kordhin weeye. Haddaad calaamadaa leedahayna, maanta laga bilaabo iska ilow. Wax kasta waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Kabacdina haddaad mar guuldaraysato oo laba guuldaraysato oo saddex guuldaraysato, guushaada maalin maalmaha kamidaad helaysaa. Marka cabasho badan iyo cudurdaar haddaad leedahay waa calaamadaha xunxun oo guuldarada dadka u sababee. Ka tag labada qodob haddaad leedahay, maanta kadib yaan lagugu arkin. Haddaad garanayso qof oo sidaas oo kale ah oo saas maanta aad calaamadahaas iyo cudurdaarka iyo jaljalaacnimada qof la haddaad garanaysana, videoga u share garee ee ka faa'iiday isagana. Cidiyaha afka lagu jaro. Markaan kulaha cidiyaha afka lagu jaro, waxaa jira dad cidiyaha cuna sida caadigaaba. Markay fikirayaan cidiyaha ku fikiraan, amba cijiyaha, kolba qofka sida u yaqaano cijiyuhu ku fikiraa, wuu cunaya. Bahasha cidiya jarka oo cidiyaha lagu jaro, cidiyaha lagu guro, cidiya gurba kaasi ma yaqaanaba. Wuxuu sameynayaa afka sida ugu cunaa, ugu fikiraa, cidiyahaasu cunaya. Cidiyahaasina waa laysinimo number one-tii ugu dambeysay. Xataa qof hadduu ku fiiriyo oo qof aa la sheekaysanayso tusaalahaan, amba qof adigoo cidiyaha cunaya ku arka, ka nolosha waa ka dhacsayuu leeyahy. Waa muuqaal xun bay kaa bixinaysaa. Marka muuqaal xun liita oo maanta qof oo aan horumar iyo waxaas gaari karin, meel shir lagaa rabay amba horumar lagaa rabay inaad marada toosiso, shafka taagta haddii lagaa rabay, adigana aad cidiyaha cunto, ka waran? Ma caado xun ba ama soo caado wanaagsan? Adaba su-aasha ku weydii. Waa caado xun, wax maanta ku anfacaya maaha. Marka haddaad dadka cidiyaha cuna tahay amba cidiyaha faraha cidiyaha ku cunana, iskaga tag caadadaas. Caado xun waayo, kuma anfacayso, horumar adduun iyo ku aakhirana kuma gaari kartid. Qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay iska haddaad tahay, macnaha qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay ku mashquulka dadka kale waa caado xun. Haddaad leedahay calaamada ku mashquulka dadka kale, ina dadka kale ku mashquusho waa caado xun, maanta kadib iska ilaali. Horumar adduun horumar aakhiro laguma gaaro. Macnaha markan kuleeyahay ku mashquulka dadka kale, lama diidana dadka waxyaabaha ku dheer amba tusaalahaan kaa aqoonta badan, kaa xirfada badan inaad ku mashquusho. Laakiin haddaa ka tiraado ka waranta, saa u fiirso, alla hebel waxaasoo kale, hebel saas uu yahay, ani maanaa noqon kara, hebel waa saas, maanaa samayn kara, waxaasuu bartay anigu ma samayn karo, waxaasuu qabtay wallahi waxaan qaban kara maahan, hebel waxaasuu u dheeryahay. Horta adi ilow qofba waxay dheer, qof kale inaad ku mashquusho ilow. Mashquul horta naftaada kugu filan, mashquul naftaada kugu filan. Haddaad aragto qof wax ku dheer, waxaad aamintaa inaad gaari karto. Haddaad aragto qof kaa aqoon badan, beri inaad baran karto. Haddaad aragto qof kaa lacag badan, inaad shaqaysan karto. Qof kaa shaqiya karti badan, inaad isku day inaad adigu samayn karto. Laakiin qofna inuu wax ku dheer yahay naftaada ka dhaadhicinin, because haddaad maanta ka dhaadhiciso naftaada, maxaan ku dhahdaaye, dad kale ku mashquulkooda aad ka dhaadhiciso, qof kale ku mashquusho, waxyaabaha qof kale leeyahay aad importantigiyo muhiimadda siiso, adiga qof aan jirin noqonay. Marka qofna ha ku mashquulin, adiga isku mashquul. Haddii aad aragto qof kaa waxbarasho badan, adiguna baro. Haddaad aragto qof kaa aqoon badan, aqoontuusu u bartay raadis, because sagaala lagu dhalay. Haddaad aragto qof kaa fariisan amba waxoogaa kaa karti badan, isku day. Haddaad karti badnayn, marka dadaasho waad gaari. Haddaad aragto qofka waxoogaa kaa aqli badan oo kaa smartisan, isku day, adigana waa noqone. Adduunka waxaan la noqon ma jira, dadaal baa laisdheri. Marka haddaad isku aragto adigoo dadka kale wuxuuda raacraacaya, nafsadaada aaminsanayn, waa caado xune, ka dhammow, maanta kadib yaan lagugu arkin. Toddobaad wuxuu yahay dhowr howlood isku qabashada. Dhowr howlood isku qabashada waa caadada. Haddaa leedahay dhowr howlood in har mar laysku qabto, waa caado xun oo keeni karta inaanad guuleysanin. Macnaheeda haddiiba aad tusaale ahaan tahay meelaha dhowr howlood iska soo geli karaan, haddaad tahay arday, haddaad tahay hooyo ilmo korsato amba guri joogta, amba aabba haddaad tahay shaqaynaya, haddii adiga dhowr Howlood ku yaalaan maalinkii, hal mar ha isla wada sugin, howlaha dhanna hal mar ha qabanin. Waxaad u kala samaysaa saacad hiblaayo, saacad hiblaayo, saacad hiblaayo. Mid walbana buug inta qaadato saacadiisa meel ku qor. Qof shay kastood qabanaysidna saacadiisa, saacadaan ahayn ha qabanin, dibna ha u dhigin. Haddii aad leedahay caadada hal in howlaha dhan inta laysla sugo hal mar la sameeyo, waa caado xun. Maanta kadib bedel, because waxaad ogaataa Ilaahay, maxaan ku dhahday, hal qalbi hal maskaxu ku siiyey. Halkaa qalbi halkaa maskax culays ka badan haddaad saartidna, waxba ma soo baxayaan, dhammaantood eberaa kasoo istaagay. Marka adiga maalinkii haddaad ugu yaraanba qabanaysidba saddex hawlood, afar hawlood, kuley wax ka badan ma qaban kartid, amba shan iyo lix waxaa rabta qabe e, waxaad u kala samaysaa waqti, waqtiga kala sii, saacad heblaayo, saacad heblaayo, saacad heblaayo. Marka tiraahdo, mid walbana saacadiisa ku qabo. Kadib waxaa soo baxaya natiijo ah inaad mid walba guul ka gaadho. Laakiin haddaad intiiba meel iskula sugto, midna natiijo ka gaari maysid. Dhammaantoodba saa u wado u wado, maalinka dambe sidii gaari taayirku ka banjaray baa meeshii aad u baahneed adoo gaadhin baa dhexda aad fiishtu kaaga baxaysa, meelaad gaari kartana ma jirto. Caadada ah inaad dhowr howlood mar la wada qabto haddaa leedahayna, maanta kadib halkaa ku ilow. Caadadan haddaad isku aragto, waa caado iyadna aada u khatar badan. Haddii aad lahayd, maanta kadib jooji. Waana qodobka 10aad. Qodobka 10aad wuxuu ku leeyahay iska raaca kolba meeshii loo badan yahay. Macnaha iska raaca kolba meeshii loo badan yahay waxaan ka wadaa, war baa la sheegay, tusaale ahaan sheekaa haysan, war baa la sheegay. Warkaas sidaa unbaad u qiimaysay oo hadday 15na meel isku raacaan, shanna meel isku raacaan, adigu fikirkaaga kama keenin, 15kaas ka raacday. Haddii go-aan iyo hadaf la dhejinayay, meeshan dad baa israacay ilaa 10, halkana labaa baxay, labadu inay saxsan yihiin baa laga yaabaa caadiyan haddaad u fikirto, adigu 10kaad iska raacday. Tusaale ahaan dad baa talo u dhiibatay, taladii marka taladii u dhiibatay 10 qof ay ahaayeen, lixna, maxaan ku dhahday, waxay isku raaceen inay taladaasi qaldan tahay, saddex, maxaan ku dhahday, afar ka midina waxay isku raaceen inay saxan tahay. Adigu 10kii unbaad iska raacday ee waxa iska raacday un lixdii. Sidaa lama rabo. Marka iska raaca kolba dhinaca loo badan yahay wuxuu ku gelin karaa halaag. Ee waxaa la rabaa talo kasta iyo mawduuc kasta oo kugu dhaca noloshaada, wuxuu doona ahaadee, markii talo lagu sheego amba wax lagu sheego amba wax la keeno, intaad fikirto inay maskaxdaada go-aankaaga 100% inay noqoto waxaad raacdo. Laakiin ha raacin 100% waxaa dadka soo fulay, because hadduu xataa qaldan yahay go-aankaad qaadataa, maskaxdaada waxay kuu sheegta waa waxaad ku qanci karto oo berika maalin xataa naftaada ku qancin karta waxaan adiga go-aansaday. Laakiin go-aan qof kale haddaa raacdo, beri waa waxaa ka shalayn karto. Marka asxaabay, barnaamijka intaas ku egyahay. Haddaa intan ila soo gaadheen, aadaa u mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe ii saar haddaad ku cusub tahay, haddaanad ku cusbeen hore ila joogteen, ii share gare iina like gare. Aad baa u mahadsan tahay. Intan inta barnaamijkan barnaamij ku xiga inta ku kulmi doono, fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.